Waxaan kaloo bogaadinaynaa, soo dhawaynaynaa baaqii hadda uu ku dhawaaqay madaxweynuhu oo in loo midoobo ahaa, ee uu yidhi gogolaan u fidinay. Gogashii madaxweynuhu fidiyey aadaan u soo dhawaynaynaa. In Allah intii wax tirsanaysay in waxay tirsanayaan inta laga tiro, marka loo midoobo nimankaas sidii waddanka looga dahiri lahaa oo mid loo noqdo, waa soo dhawaynaynaa. Kelimo aada u weyn weeye oo ramsi ah runtii. Madax meel ka sarreeya oo la salaaxana ma jirtaa layidhi. Hadda madaxweynuhu hadduu ku dhawaaqay ha la iswaafaqo, waa middaa xadiidka uu tilmaamayo in la iswaafaqo oo nimanka loo midoobo oo midnima dhalato oo waddanka laga sifeeyo, oo waddanka markaasoo wuxuu noqonahayaa meel la xukumi karo, lagu noolaan karo, loo taasuu noqon karaa, sharaf buu yeelanayaa. Laakiin inta khawaariju joogaan sharaf ma leh. Inta mid meel uu ku xiran yahay oo kor laga bushgaraynahayo sharaf ma leh. Marka bushkarada kolena in layska dhaafo, loo soo jeeto danta Soomaaliyeed, gogashaa lasoo wada galo, loo wada midoobo, kulli laga wada qayb galo. War maxaa danno ah? Waxaa danno ah nimanka inaan iska qabanno. Horta qodobka ugu horreeya waa inuu noqdo nimanka in la iska xaaqo oo waddanku nadiif noqdo. Markii waddanku nadiif noqdo, markaa la yidhaahdo haye, xaggee u xaggee haye, hawsha xaggee ka qabanaa, haye, waa intaas kaliyaba. Meelaha yarkaahay joogaan, meelaha yarkaa dadkii joogay madax furashay u haystaan, madax furashay u haystaan, duruuc bashariya ka samaysteen. Duruuc bashariya waa in qof intaad qabato aad isku aadido oo qofkaas wixii kugu dhici lahaa ay ku dhacaan. Marka waxay ka samaystaan dadka la jooga duruuc bashariya ka samaysteen. Dadka marka annakaaho walaalaheena oo loo haysto ilaa 20 sano agteed duruuc bashariya loo haysto, waa in dadka lasoo furtaa, waa in dadka la xoreeyaa, waa in qoortooda laga wareejiyaa, waa in ammaanada dadka wada saara. Waay kulligood saatan oo kale u dukan maayaan, saatan oo kale isugu imaan maayaan, saatan oo kale isugu jamaacaysan maayaan, saatan oo kale walaalo uma aha. Waa kala waxaysan yihiin iyo ka dhan. Waxay u joogaan keliya in midba maalin inta lasoo qato sidii udxiyadii la iska qaasho ama la qarxiyo u joogaan. Marka dadka noocaas ah in loo midoobo oo gogoshaas yani lagu guulaysto, taasaan rajaynaynaa biidni illahi alkariim. Waxaana rajaynaynaa in ummadda dham ka wada qayb qaadato oo laga wada qayb qaato oo in dheergaradkoo dham ay arrimahaas, maasha Allahu kaane, ay soo dhoweeyaan oo nimankaas midnimadooda ay noqoto waxa mathalaba laga tashanay ay noqoto. Nimanka ibaadintooda iyo baabi'inta ummadda ay ku hayaan in ayaka la baaba'asho oo loo midoobo, oo waxa ugu horreeyo laga hadlaa ay noqdaan qodobkaas inuu noqdaan. Waayo waa kala ahamsan yihiin waxa kale, waa kala ahamsan yihiin. Maxaa walaalka oo qoortaas ay tuuray ka saaran tahay wax kale xaadba ku doodaaba, maxaa wax kale ku doodaaba? Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljaza. Dhammaanteen waa soo dhawaynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa meel kastoo la joogo, waana ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed qof walbaa wuxuu uga qayb qaadan karo zuulinta nimanka khawaarijta ah iyo waddanka. Yacni hadda meelaan ku cibaadaysan ma helin, haddana waddanka nadiifsan. Marka nadiifinta waddanka laga nadiifinayo, qof walba inuu u tafaxayto cududiisa iyo calafkiisa iyo codkiisaba ku kaalmeeyo. Wariyayaalkoo kaleeto waxyaabaha aad aan ugu boraa waxaa ka mid a arrinkaa codkooda inay uga qayb qaataan oo cabsida iska dhaafaan. Cabsida waa inay iska dhaafaan oo isa isna haddii yani aad waxaa soo qorta ama meel, yani waxaad ogaataa waxaa kugu dhacayaa. Waxay qoraayeen horey u qoraayeen, laakiin fulay hadda geeridiisa hortiisa wuxuu yahay, ma ogta uu geeriyooday. Fulay geeridiisa hortiisa uu geeriyoodaa la yidhahdaa. Marka waa inaana geerideenna horteed geeriyoon, taasaa la rabaa, ma ogtahay? Marka wax alla wixii wuxuu yidhi Khaalid bin Waliid, waad ogtihiin markii la oofsanahayay yuu yidhi jirkayga meelaan aan nabar ku oolin ama seef ama yani waran ama yani wax aan ku oolin lama arka buu yidhi jirkayga meel. Haddana waa ujeeda intaasna waxaan islahaa yidhi jihaad amaad ku shahiidoo shahiid ku noqotaa ood shuhadada haleeshaa. Maantana waa ujeedaan sariirtayda korkeygaan ku geeriyoonayaa buu yidhi, ku dhimanayaa buu yidhi. Saacaddaada qof soo hormari kara lama arko. Taas haddaad qalbiga ku qabsato geesiyaa noqonaysaa. Laakiin haddaa is tiraahdo cunugan ama ku dooxaa kaasi ama madaxa ku jabshaa kaas, adiga dhaba waxaa waaye waxaad noqonaysaa si kalaad noqonaysaa. Waa fulay fulay waxa waaye geeridiisa horteed ayuu geeriyoodaa la yidhahdaa. Marka jazaakum Allahu khayra aljaza, axsantum, axsana Allahu ilaykum, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.